Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafihiisa dacleysa ka joogtaan, waa is salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtiin sida aniguna caafimaad qabo. Kusoo dhawaada channelkeena iyo qisooyinkeena quruxda badnaa maalinba nooc taabanayay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta naga bakhaylina. Insha Allah intaasi waa idii ajar. Maanta qisadana waa qiso aad u cajiib ah. Qisadan waxay tiri gabadhani: waxaan ku guursaday age-ka 15 sano. Waxay guursaday, bay tiri, wiil markaa age-kiisa jiray 30 sano jir. Waxay tiri wiilkaasaytu wuxuu ahaa wiil yatiim ah iyo hooyadii iyo aabihiiba dhinteen. Badanaa Carabta waxa u yaqaanaan yatiim hooyadii iyo aabaha mid ka mid ah hadday dhintaan ama labadaba uu dhinto, laakiin annaga yatiimka waxa u naqaanaa markii hooyadu ay dhimato. Dan wiilkaasi, waxay tiri, waxbana muu haysan, wiil miskiin oo ahaa, laakiin wiil akhlaaqiyan iyo edeb iyo waxbarasho markii lasoo baaray kaalinta koowaad gale ayuu ahaa. Aabbahay wuu i waafaqay, wuu i siiyey. Anigana, waxay tiraahday, waan ogolaaday. Laakiin aabbahay xilligaas wuxuu ku xiray, bay tiri, lacag badan oo meher ah uuna haynin. Wuxuu ku xiray lacag 2600 ah. Waxay tiraahday qayb ayuu bixiyey, qaybtii kalena wuxuu u qaatay in uu yacni kiskis oo tartiib u bixiyo. Waxay tiri waa isla guri galnay, gurigii ayaa aadnay. Alxamdulilah, waa la noolaaday, bay tiraahday. Waxaan ula noolaa nolosha nolol ugu qurux badan. Waxay tiri waxna yuu haysanin, laakiin wiilkaasi wuxuu ahaa, bay tiri, wiil akhlaaq, wiil edeb, wiil ixtiraam, wiil, waxay tiraa, deeqsinimo, karinimo, wiil gabar kasta, bay tiri, waxay ku dooran lahayd leh buu ahaa. Waxay tiri wiilkaas jacayl zaa'ida ayuu tusay. Marna, waxay tiri, sida wuxuu ii xanaaneyn jiray gabar walaashiis oo kale ah. Dan waxay tiri Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay, bay tiraahday, laba gabdhood iyo wiil. Waxay tiri lacagta ku shaqayn jiray lacagtu may badnayn, lacag yar ayay ahayd, maadaama deyntii arooska oo meherkiina lagu leeyahay, annagina, waxay tiri, anaa biil u baahannahay. Waxay tiri wuxuu bilaabay shaqo labaad inuu raadiyo. Shaqadii labaad buu helay. Waxay tiri tanna wuxuu ka qaadanayay qayb, tanna wuxuu ka qaadanayay qayb. Labada lacagood isku mid ayay ahaayeen. Lacagta dhan haddii laisku daro, bay tiri, $1000 may gaareen. Waxay tiri bangigii waa laga rabaa lacagtii inuu gudo uu ka qaatay. Waxay tiri annaga kiradii iyo biilkii iyo wax kasta, waxay tiri guriga ijaarkiisa waa laga rabaa. Waxay tiri lacagta markuu saa u qaato anuu i dhiibi jiray. Wuxuu i dhihi jiray, bay tiri, adigu waxaa tahay wasiirka maaliyadda guriga, lacagta dhan adaa kuu dhiibaya ee kala dabar. Waxay tiri 1000 shilin intaa leeg kala muu hari jirin. Waxay tiri lacagta waxaa samayn jiray inaan qaybta cunayna meel aan dhigo, qaybta guriga ijaarkiisana, waxay tiri, aan meel dhigo. Waxay tiri lacagta bangiga lagu shubayana isagii aan u dhiibo. Muddada intee ku jirnay, bay tiri, 10 sano aan ku jirnay. Waxay tiri alxamdulilah, 10kii sano markii noo dhammaatay oo, waxay tiri, kirada ay naga soo booday ayaa zawjkii u tagay. Waxaa ku ira zawjkii waxaa raba in arrin kaala hadlo. Waxay tiri wuxuu ahaa qof oo maalin keliya hadal xun aan igu soo celin ama, waxay tiri, fikradayda aan kasoo horjeesanin. Dan wuxuu igu yiri sawjadeedii, maxaa ii sheegaysaa? Waxaan ku iraaday, bay tiri, guri ijaar ah waa uu naga soo booday, waa dhibsanay, ee waxaa rabnaa guri anagu aan leenahay in aad degno, ee maxay ahayd guri aan iibsano. Wuxuu yidhi xaaladeeda waa ogtahay, reeraha masaakiinta ah baan nahay, xaggeen ka helayna lacagta aan guri ku iibsano? Hadda dhow bay, wuxuu yidhi, kiradii naga dhammaatay, lacagtii deyntana lagu lahaa, bil kastana kiraa naf sugaysa, xaaladda dhan waa ogtahay, lacagta dhanna, buu yidhi, adaa mas-uulka ah oo kuu dhiibaa. Waxay tiri taas waa ogahay inay deyntii naga dhammaatay, laakiin haddana waxaa rabnaa, bay tiri, guri inaan iibsano. Wuxuu yidhi qaabkee u iibsanaa? Waxay tiri waxaan kuu hayaa anigu fikrad. Waxay tiri bil kasta waxaa ii dhiibi jirtay 10kaas sano lacagta mushaharka oo dhammaystiran, 1000 shilin kalema haril jirin. Waa ogahay, buu yiri. Waxay tiri waxaan ururiyey 10kaas sano lacag $13,000 iyo weliba dheeraad u dhiganta ayaan hayaa. Waxay tiri wiilkii wuu yaabay. Wuxuu yidhi caqligalba ma aha, sidee u ururisay? Wallaahi waan hayaabay tahday, lacagtiina waa taa. Farta intaa ka saaray, wuxuu tiri, adiga xaqaagii weeyi iyo biilka aad noo keenaysay, ee anigu wax aan ku daray haba yaraatee ma jiro. Wuxuu yidhi wallaahi maalintaa ku dooranayay gabar fiican oo edeb leh oo akhlaaq leh oo qurux leh inaad doortay waan ogaa, isma dhahayn, buu yidhi, lacagtii biilka ayaa intan ka ururisay. Waxaan ku iri, bay tiri, oroda guri noo raadi. Waxay tiri wuxuu bilaabay inuu guri noo raadiyo. Guriga lacagta, waxay tiri, waa lacag yar, magaaladan degannaha waa Sacuudi Carabiya, guryaheedu waa iska wada qaali, laakiin haddana waxaa ku dhahay, bay tiri, guri annaga qadarteena ah ama awoodeena ah inoo raadi. Waxay tiri wuxuu bilaabay inuu raadiyo. Wuxuu soo helay, bay tiri, guri ku yaala xaafad old ah.
Guriguna guri oldhi yahay, maadaama lacagtiisa uu yar tahay, guriguna uu yar yahay, laakiin noogama darayso. Alxamdulilah, waxay tiri bil kasta iradini wiilka intuu soo istaagona dhihi jira kirada keena, waan ka raysanay. Waxay tirahda guriga 10-kaas sano aan degnayn, alaabtii wixii lagu aroosay iyo wixii dhan, waxay tiri iska wada jajabeen, wax qurux badan maaha, xaaladda way iska adag tahay. Den waxay tiri waxaa dhacday in aa aadno suuqaqa, waxay tiri lagu xaraasho waxyaabaha alaabaha iyo waxaas. Waxaan kasoo gadanay miti talaagad yar, guri yar oo iska simple ah. Waxay tiri adiga jeebkeena ayaa ka ciyaarnay, gurigii ayaan degnay. Alxamdulilah, waa ku noolayn. Zawjkiina waxay tiraahda wuxuu ahaa nin shaqadiisa jecel, asxaabtiisana waxay tiraahda maasha Allah aada isugu wada fiican yihiin. Dan waxaa dhacday bay tiraahday 10 sano oo kale ayaan gurigii degnayn. Maalinku 10-kii sano uu noo dhammaaday ayaan zawjkii ku iraahday, zawjkii gurigan wuu guri yaryahay, in badanna waan degnayn, waan ku soo ceeshnay, ee ka waran haddii ka guurno? Waxay tiraahday kelmad intaa leeg igumuu diidi jirin. Wuxuu yidhi zawjadeedii awalba, wuxuu yidhi gurigii horena adaa noo soo helay, oo wuxuu yidhi fikradaadu ku yimaaday iyo lacag aa noo uruursay, fadligaaga, fadliga Ilaahay maahane. Hadda haddaa nacday buu yidhi gurigana waan ka guurina, guri kalena sida kii hore u helnay mid kalena waan helaynaa. Waxay tiraahday guriga ayaan waxaan usoo bandhignay beec, yacni inaan iibino. Waxay tiri lacagtii aan ku iibinay lacag xoogaa ka yar badan ayaa waxay tiri naloo istaagay. Gurigii waa iibinay, guri kale ayaan degnay. Waxay tiri guriga kale wuxuu nooga baahan yahay, tiri mukeyfiyo, wuxuu nooga baahan yahay, waxay tiri alaab aan dhigno. Waxay tiri maadaama gurigan guri yar uu ahaa oo waxyaabaha qaarkood mukeyfka iyo wixii aan ku dhegsanay, waxay tiri naloo ogolay inaan ka qaadano, waxay tiri waan uga tagnay. Waxay tiri gurigii adu waa iska degnay, laakiin wax alaabtii waxay tiri gogolanayd ma jirto, oo iska wada dhamaatay. Awalba waxaa wadana bay tiri alaab yar oo simple oo dadka, waxay tiri maadaama masaakiin aan nahay. Zawjkayga wuxuu ahaa bay tiri nin weji fiican, nin asxaabtiisa oo dhan waxay tiri ku dhex jira isjecel yihiin, nin shaqada laga jecel yahay. Asxaabtiisii ayuu u sheegay, wuxuu yidhi guri ayaan degay, wallahi xaaladan waa iska adag tahay, wax badanna ma hayo, saas xaaladaasaa jirta. Waxay tiri asxaabtiisii o dhan waxay bilaabeen inay lacag isugu tabarucaan, mid qolka hurdada noo dhiga, mid fariishkii noo dhiga, mid waxay tiri fadhigii noo dhiga, iyo intii annagu ahaynay wixii oo dhan baa isku darnay. Waxay tiri alxamdulilah, nolol qurux badan waa ku ceeshnay. Waxay tiri wax badan ma haysano, laakiin intaa yar aan haysano markaa tiri, waxay tiri wallahi Ilaahay waa ku xamdinaa. Waxay tiri Ilaahay markastan waa barinaa, waan ugu mahadcelinaa noloshan uuna siiyey. Waxay tiraahday waxaa dhacday maalin Khamiis ah, anoo waxay tiri salligayga dul fadhiya oo iska ducaysanaya ayaa zawjkii soo galay. Waxay tiri wuu isalaamay, wuxuu yidhi zawjadeedii waxaa raba inaan kula hadlo. Anigu waxaaban moodayay bitar mowduucyo kale, waxyaabo kale inuu igala hadlayo. Waxaan ku idhaha soo dhowo zawjkii, maxay ii sheegaysaa? Dan wuxuu igu yiraahday bay tiri arrin muhiima raba inaan kaala hadlo. Yacni zawj iyo zawjadiisa way fiicantahay in sometimes laysla fariisto, oo wuxuu yiraahday ama Ilaahay lais xasuusiyo ama yacni laisku dardaarmo. Waxay tiri xilligii wuxuu ii bilaabay inuu dardaaran dheer aniga iyo nafsadayda iyo awlaaddii i siiyey. Waxay tiri awlaaddeydii xilligaa way kala koreenoo maasha Allah way wada waaweynaadeen. Waxaa guursaday bay tiri saddex gabdhood iyo wiil, wiil iyo gabar yarna gurigii noo joogaan. Waxay tiri dardaaran cajiib ah ayuuna siiyey. Waxay tiri intaan naxay bay tiri waxaan ku iraahday miyaa xanuunsan tahay maanta, maxaa dareemaysa, dardaaranka intaan leegi maxay tahay? Wuxuu yiraa may, adduunkan oo dhan waxaa lagu yahay safar, haddii aan kula dardaarmana dhib ma leh, fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, haddii wax la xasuusiyana buu yiri qofka muslimka markasta wax anfacaya. Ee wuxuu yiri wax xanuuna ima hayo. Waxay tiri intii qalbadii xanuuntay ba wax kuri please fadlan miyaa xanuunsan tahay, ii sheeg, ha iga qarine. Wuu ii dhaartay, wuxuu yiri inaan wax xanuuna uu qabin. Waxay tiri habeenkii gurigana iska seexanay, isna wuu seexday alxamdulilah. Habeenkii Jimca ayay ahayd, Ramadaanna way ahayd. Salaadii fajarka markaa tukanay bay tiraahda alxamdulilah, salaada Jimcada ee jamaacada waxay tiri maalintaa muu aadin. Waxay tiri Ramadaan bay iska ahayd, haddana hurdadii ayaa isaga noqonay. Aniga waxay tiri 2 PM duhurkii kadib ayaan kacay. Waxaan u kacayna bay tiraahda inaan alaabtii afurka iyo diyaariyo oo gurigii, waxay tiri maadaama hooyada mas-uulka ah nahay aan wax hagaajiyo. Waxay tiri zawjkii ayaan u tagay. Waxay tiri waan kiciyey, salaadii casar baa rabaa inaan u kiciyo oo tukado. Waxay tiri zawjkaygii maba kacayo, dhinac kasta ka rog, u yeer maanta dhan. Waxay tiraahday hurdadii maba ka kacayo, ilaa hurdaba ma ahane, xaaladda waa xaalad kale.
Waxay tiri markaan xaaladii aan yaabay, gabar yariisa tii guriga ii joogtay iyo wiilkaygii bay tiri oo guriga ila degan oo xaas qaba ayaan u yeeray. Waxaan ku irahday kaale. Gabadhi yareed wax ku ira orado walaalka igu yeer. Gabadhi yareed intay naxday bay tiraahday, hooyo maxaa dhacay? Ii sheeg hooyo, maanta aabba waa la hadlaysa kulama hadlayo. Waxay tiri halkanay ka qaylinaysaa. Anigana waxaan ku qasbay bay tiri in wiilka igu yeerto. Waxay tiri wiilkii ayay igu yeertay, wuu soo galay. Waxaan ku irahday aabbaha xaaladiisa ma fahmiye, maanta oo dhan waxay tiraa sasa u rogayo mana kacayo, ee anigu waxbaan dareensanahay, ee bal ila tijaabiye maxaa jira. Wuu rogay, dhinac kasta wuu ka rogay, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi hooyo wuu dhintay. Waxay tiri awalba waan ogaa xaaladan inay jirto, laakiin haddana waan hubinayay oo hadalka ayaa nacayay tiri inaan dhaho markiiba wuu dhintay. Waxay tiraahdaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkii wuu cararay, wuxuu u yeeray iscaafigii degdeg ahaa ama baabuurtii. Waxay tiri waa loo yimaaday, meydkii waa la hubiyey, mase wuuba dhintayba. Sariirtii dusheedii bay tiri baa waxaan dul istaagay anigoo wareersan. Markiiba waxa isoo hormartay bay tiri cajalad. Waxay tiri digriyaadkii xasuustii. Waxay tiri waxa isoo hormaray bay tiri hadaladii ugu dambeeyey oo maalintii khamiistii igu dhahayay iyo dardaarankii. Waxa isoo maray bay tiri noloshii quruxda badneed aan ku wada ceeshnay 20kaas sano. Waxay tirahda anigii meel aan joogo iyo meel aan ka dhaqaaqo waan garan waayey. Haddana qadarta Ilaahay waxay tiri waan aaminay sawjkii fiicnaa ee naxariista badnaa ee jeclaa Ilaahay subxaana watacaala maanta marti buu u yahay. Xilligiiba oo duceynay. Waxay tiri waa la dhaqay meydkii, waa la qaaday. In yar kadib waxay tiri waxaa arkay dadkii oo xaafadii dhan issoo buuxiyey oo waxay tiraahday innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun la hayo. Waxay tiri sheekadii intaas ayay ku dhammaatay. Alxamdulilah. Waxay tiri ani asayadii ayaa la ii saaray. Waxay tiraahday waxaa dhacday intii aan ciddada ku jiray in ay dadku yimaadaan, wax xoolo aan hayo, wax aan meel ka soo qaadano ma garanayo. Reeraha masaakiinta ah ee kolba xaaladda waxay tiraahday ku wajahayso ayaan ahayn. Waxay tiri dadkii markay kuu yimaadaana waxaa siisid iyo waxaa cabitaan iyo sharaab wax kasta way kaa rabaan. Waxay tiri wax aan hayo ma jiro, adduunyadii dhan baa igu cuslaatay. Zawjkaygu wuxuu iiga tegay bay tiri lacag yar oo gaaraysa dhowr boqol oo doolar. Waxay tiri intiina waxay ku dhammaatay sidai dadkii u imanayeen. Waxaa dhacday bay tiri asaydii ayaa laiga dhigay xaaladii. Waxay tiraahday mas-uuliyaddii oo gurigoo dhan anigii baan qaaday. Aan mas-uuliyaddii aaman qaade, biil meel uu nooga imanayo ma jiro bay tiri. Waxay tiraahday anigoo yaaban oo waxay tiraahday gamcahaygii oo dhan bay tiraahday sida wax isugu dardaraayay ee waxay tiraahday xanuunka aan dareemayo iyo lacagta inta yarida ay leeg tahay ayaa waxay tiri gabar dariskayga ah baa waxay ii dhiibtay bay tiri lacag $500 gaaraysa. Waxay igu tiri heblaayo, waan dareemayaa xaaladaasi u adag tahay, waxna ma haysatid, gabadha miskiinta carmalka ah baa tahay, ee intaan hadiyad dhinacay ka timaaday weeyaane qaado. Waxay tiri wallaahi gabadhii maalin kasta, salaad kasta, waxay tiri jimco kasta, xilli kasta, waxay tiri bayna al aadaan wal iqaam oo loo duceynay bay tiri gabadha waa u duceeya. Waxay tiri waxay dareentay waxay dadka kale dareemaynin. Markay soo martiyaan bay tiri waxay moodayaan inaan anugu haysto. Ilaahay subxaana watacaala gacanteydana bay tiri waxna ma soo gelin. Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri gamcahaygiina waxna ma soo gelin, xaaladdu aad ayay u adag tahay. Dan intaa markaan joogay bay tiri oo gabadhii yareed oo iskoolka dhiganaysay buug aanan u hayn, aan qalin u haynin, oo boorso iskoolka ay ku aada u hayn, oo waxay tiri yaaban ayaa waxay tiri lacagta yar ee waxaa naloo qoray markuu marxuumku dhintay meeshuu ka shaqaynayay ayaa waxay tiri lacag yar nalagu qoray, intii ayaan haysanay. Alxamdulilah. Waxay tiri anigu waxaan ahay gabar sabirtay, gabar waxaan ahay bay tiri faqriga dhan USA adkaysatay, gabar Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo tasbiixsata oo istiqfaarsata oo digrida oo waxay tiri xaalad kasto adag dhinaca Ilaahay uga baxda. Waxay tiri waxaan bilaabay in aan qur-aankii xifdiyo 15 jis. Waxay tiri waxaan noqday gabar aad u adag oo xaaladeeda Ilaahay subxaana watacaala uuna ogyahay inay waxna haysan, laakiin haddana wax kasta bay tiraahday wixii Ilaahay uu siiyo ku qanacsan. Gurigii waxaa dhibsanay bay tiraahday xasuustii meydka, meeshuu fariisanayay, meeshuu cuntada ku cunayay, meeshuu seexanayay, anigii iyo gabadhii yareed iyo wiilkii weynaa iyo gabadhi uu qabay. Waxay tiri gurigii meel aan ka istaagnay ayaan garan weynay. Wiilkayga maalin kasta intuu u yimaado wuxuu dhahaa hooyo gurigan aan iska iibino, hooyo biliis, aabba xasuustiisii ayaan gurigan ku dhibsanay ee hooyo aan iska iibino.
Waxay tiri almuhim markii dambe guriga waan iska iibinay, guri kale ayaan degnay bay tiri, because guriga markaan iibino in wax yar noo koraan maahane khasaaro marna ma qabna bay tiri. Gurigii kale aan degnay haddaba waxay tiri isagana wuxuu kaaga baahan yahay alaab la dhigo iyo waxay tiraa system cusub, wax a u hayna ma jirto. Waxayna haddaan qaadanana bay tiri wax ku filan ma ahano, oo wax intaasoo sano bay tiri lagu ceeshayay, oo waxay tiri baabuurka marka la saaro waa jajabaya. Dan waxay tiri guriga cidlada ahaa ayaan dhex fadhinay. Waxay tiri Ilaahay baa iska baryaa, waa iska tasbiixsada, wax aan qabto kale ma jiro bay tiri. Hooyo adag ayaa noqday. Maalin maalmaha ka mida ayaan sijaayadii dul fariistay. Waxay tiri Ilaahay baan iska baryey, Ilaahay baa baryey. Waxay tiri oohinta, waxay tiri maradaydii dhan way wada qoyday. Waxay tiri markaa intii alxamdulilah dhammaystay ayaa waxay tirada wiil fiican oo dadka tabaruca oo waxay tiri maasha Allah dadka talooyin siiya ayaa waxay tiri waxaan ku xirnaa bay tiri janaalkiisa. Then waxay tiri wiilka ayaan message u qoray, waxaa ku irahday please adiga asxaabtada live wuu soo geli jiray, ii soo duceeya. Waxaan ahay bay tiri gabar armala ah oo zawjkeedii dhintay, xaaladuna aada ugu adag tahay. Waxay tiri wiilkaasi kama soo jawaabo massajyada, waan ogahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala intuu iisoo dhaqaajiyey buu wuxuu yiri insha Allah waa la khayrayaa ee niyadda khayr u sheeg. In yar kadibna wuxuu iisoo qoray bay tiri message, lambarkaaga iisoo qor. May waxaan ku iri lambarkayga iska daa, laakiin duca bas baa idinka rabaa. Wuxuu yiri please lambarkaaga noo soo qor, waxaa rabnaa xaaladda aa ku jirtid in aan xabad xabad ama taaka taaka u ogaano. Waxay tiri lambarkii baan u qoray, wuu isoo wacay, wuu i wareystay, xaaladeedii dhan ayaan u sheegay. Wuxuu yidhaa dad muxsiniin ah oo wax la baxa oo aada u fiican ayaa wuxuu yidhi hayaa, dadkaasaa kugu soo xirayaa, wixii lacag ii keenaan adigna qayb aa ka leedahay, dadka masaakiinta ah ayaa zakada iyo sadaqooyinka loo qaybiyaa. Wuxuu ii soo diray bay tiraada, Ilaahay khayr ha siiyee, lacag gaaraysa 6,000 ilaa 7,000 oo doolar. Waxay tiri waan u mahad celiyey, allaahuma laka alxamdu, Ilaahay baa fadliga iska leh. Waxay tiri waxaan ahay gabar adag, laakiin meel baan ku jilicsanahay. Meeshaasi waa halkee? Waa sijaayadda, waa ku ooyaa. Waxay tiri waa meesha aan daciifnimadeydoo dhan aan ku muujiyo, waa sijaayadda, laakiin meelaha kale oo dhan waxay tiraahday dhibteyda iyo oohinteeda iyo ilmadeyda dadka waan ka qariyaa, gabar adag ayaan ahay. Dan waxaa dhacday bay tirahday lacagtii maxaan ku sameynay in aan gurigii aan mukeyfiye ugu iibinay, aan waxay tiri marooxada dhignay, maadaama Sacuudi Carabiya ay adag tahay xaaladda. Waxay tiraahday markaa jirtay asaliga u fadhiyina waxay ahayd bay tiri gabadhayda iyo zawjkeeda iyo awlaadeeda ayaa Riyaad kasoo socday, waxayna igu dhaheen hooyo waa kuu imanaynaa. Waxay tiri haddii reerkaasi i yimaadaan, maadaama hooyada guri mas-uulka aan ka ahay, biyaha yaraatee wax kale oo dheeraad ah bay tiri gurigaas ma yaalaan. Waxay tiri naxdinta halkaas ay xanuuntay, sidaa darteed bay tiraahday ayaan Ilaahay u baryey, Ilaahayna wuu iga farxiyey inuu martidaa waxay tiri uuna igu qadinin. Alxamdulilah. Wuxuu kaloo ii raaciyey wiilkii guriga waxaa kaa bixinaynaa bir korontadiisa bil kasta, dad muxsiniin ah ayaa dadka kirooyinka qayb ka bixiya, adna maadaama gurigaagu kiro ahayn waxaan kaa bixinaynaa korontada. Ee maalinta aad korontada heshid fadlan inta message noo soo qortay waxaa dhahdaa maanta waa hele ee waa mahadsan tahay. Waxay tiri Ilaahay baa mahadda iska leh, alxamdulilah. Waxay tiri xaaladba xaalad bay dhaantaaye, maanta gurigii haddii la iga bixinaya bay tiraahday korontadii ugu darneed, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxay tiri reerkii haddaa ku noqdayaan ka dhashay. Waxay tiri reer qani ah oo aabba taajir ah baan ka dhashay. Aabbahay wuxuu dhintay bay tiri isagoo lacag kor u dhaaftay haysta 30,000 oo malyan oo riyaal Sacuudiya. Yacni qofkii riyaal Sacuudi yaqaana ayaa noo sheegi kara, waa lacag aad u badan. Businessman ayuu ahaa aabbahay. Markuu dhintay hooyadii baa nooleed. Hooyadii waxay wiilasha kula dardaarantay gabdho kasta guri bay leeyihiin, zawj baa qaba, lacagta idinka iska leh. Waxay tiri walaalahay baabuurta ku socdaan, waxay tiri guryahay ku jiraan, innaa lillaah. Shaydaanka waxay tiri isha shaydaanka waa laga naarayaa. Waxay tiri waxay yihiin dabaqada ugu sarreysa ama meesha ugu sarreysa bay tiri waddankaga nool yihiin. Anigiina iyo waxay tiri waxaa noqonay faqriga adduunka. Waxay tiri xilligaa waata sakada iyo sadaqada la iisoo dirayo. Waxay tiri war nagama hayaan. Dadka qaarkood waxay dhahaan aawo lacagtii aabihiin, aabihiin taajir buu ahaa, lacagtii yaa qaatay? Ma walaalihiin baa qaatay? Ma xaasaskii walaalihiin xaasaskii qabaan miyaa qaatay? Aawo lacagta idinkama muuqatee?
Waxay tiri intaa in leeg oo nala siiyey, hooyada dardaarankeedana ku socdaan. Waxay tiraahday intaasna aakhirana waa la isweydiinayaa. Waxaa dhacday bay tiri markuu zawjkayga dhintay in yar kadibna uu dhintay bay tiraahday wiilkayga curadkiisa oo kansar u madaxa kaga dhacay, beebi yar buu ahaa, wuu dhintay. Gabadhayda curadkeeda iyana xanuunba wiilkeeda yaraa ku dhacay, wuu dhintay. Waxay tiri intaasoo tacsi isoo martay iyo zawjkayga oo dhintay, cid ii timaaday, cid intaa leego qarsha ii keentay bay tiri wallahi inayna jirin. Waxay tiri lacagteeni saasaa lagu baashaalaya, aniguna waan ka qatanahay. Ilaahi subxaana watacaala muxuu yiri? Wa-aadat alqurbaa xaqahu walmiskiina wabni sabiil. Yacni yaa u leh xaq, yaa u leh lacagta? Dadka ugu dhow dhow in la siiyo. Yacni dadba waxay sameynayaan markay zakadaha la baxayaan dad ka fog oo waxba aan ka gelin siinaya, halka qaraabadii iyo ehelkiina ay ka qatan yihiin. Xitaa waxay tiri lacagteeni maadaama nalaga qaatay, haddii waxay tiri zakada iyo sadaqada nala siin lahaa, abaal baan ku qabi lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yiraahday: "Allaahuma inii uxraju cala alxaqi daciifeyn, almar'ata walyatiim." Yacni labadaasa ugu daciifsan, ilmo yar oo yatiima oo awood lahayn iyo gabar miskiino ama carmala ah ama gabar gurigooda joogto. Yacni dadka masaakiinta ahee markasta la rabo in la caawiyo waxa weeye waa hooyada iyo waxa weeye ilmayaasha yaryarka ah. Waxay tiraa xaqii aawe? Waxaa la casuumayaa bay tiraa dad sarsare, dad dowladda ku jira. Waxay tiraahdaa waxooda wax loogu daraya, annagina waxaan nahay siiro. Marka intee qof baa waxaa arkaysaa inuu hawshaas oo kale u sameeyo oo walaalihii oo baahan ama ehelkiisii uuna fiirinayn, laakiin dad kale oo shisheeye galkaal uu iska gadaya. Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya videoga inaad ka faa'iideen. Haddaa videogaas noo share gareyn kartaan, noo share gareeya. Waxaa laga yaabaa dad xaaladaas oo kale maanta ku jira oo ehelkooda aan fiirinaynin inuu videogan u gaaro. Inoo share gareeya, channelka xaqiisa noo siiya subscribe iyo like iyo share. Comment uu videogan leeyahayna hoos noogu qora qisadan waxaa ka fahantay iyo waxaa ka faa'iiday. Isku soo noqod wanaagsan iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo qisooyinkeena dambe. Fii amaanillah.